Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin meel ka shaqayn jiray. Markii shaqadiisii wanaageeda lagu arko, lagu yiri waa lagu dallacsiina, laakiin waxaa lagaga baahan yahay inaad caasimada tagtid, waraysiyaa lagula soo galaa. Subixii meeshaan ka bax diyaarad, duhurkii xagga waa waraysiga, galabtii inaad soo noqotid ayaa lagaga baahan yahay. Haddaba ninkaas maxaa ku dhici doona?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqa. Waxay ka dhacday Sacuudiga, magaalo la yidhaaha Daa'if. Ninka shaqayn jiray, ninkii shaqo fiican uu qabtay, nin fiican uu ahaa. Waxaa la yidhi marka, nin shaqadaada waa fiicanta, waxaa la rabaa in lagu dallacsiiyo, laakiin waxaa lagaga baahan yahay caasimadda Riyaad inaad tagtid berri, inaad baxdid duhurkii ballanta waaye. Marka subaxii bax, duhurkisaa xagga galabta oo interviewga lagula soo galo, isla galabtiiba inaad soo noqotid ayaa lagaga baahan yahay. Ninka ma yaqaano wax la weydiin doono, si loo weydiin doono ma yaqaano. Subaxii dambe maadaama uu baxayo soo noqonaya, dharba muusan qaadanin, qamiiskiisuu xirtay, cimaamadiisuu xirtay iyo cigaalkiisuu xirtay, wuu baxay, diyaaraduu raacay. Diyaaradda Ilaahay markiis waxaa ag fadhiistay nin oday iyo wiilkiisa. Cuntadiyaa la keenay. Ninkii marka wuxuu yidhi, anigu cunto ma rabi. Odayga wuxuu ku yidhi, adeero, ma cunto cunto? Wuxuu yidhi, maya, interviewan u socdaa, dharkan leena wataa, waxaan ka baqa haddaan cunto cuno inuu dharka iga halaabo. Ninka odayga wuxuu ku yidhi, waa yahay. Ninka odaygii wiilkiisa cuntay dalbadeen, cuntadiyaa loo keenay, cuntadiyaa la cunaayay. Casiir waxa loo keenay waxaa kamid ah juice kamid ahaa, orange juice loo keenay. Cunug yaraa marka farxad casiirkii cabaayay, casiirkuu cabaayay, kursiga almin wuu istaagay, saanta wuu cabaayay. Ninkii oo meesha fadhiyay oo interviewga la rabay in lala galo, oo halkaas khamiisya halkaas cimaama watay, ayuu casiirkii madaxiisa ku daadiyey, madaxiisa ilaa korkiisuu gaaray. Ninka wuxuu yidhi, wallahi casiirka dhegdhegiisa ilaa dhabarkii caloosheydaan ka dareemay, waxaan sameeyey ma garanayay. Odaygiina wuu naxay, wiilkiiuu rabay inuu ku qayliy, warma waa marka xasan, may may adeero, laa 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 laa, aan dhahay, may, faraha ka qaad, qadar Allah wamaa shaa facal, wax dhib ma lahan. Wuxuu yidhi, adiga cunta maadan cunin, because cunta siisa kugu daadin, wax dhib mala, waa ku barya, cunuga ku qaylin, faraha ka qaad, uu yidhi, qadar Allah maa shaa facal, caadiga wax dhib ma lahan. Almuhim diyaaradii, ninka wuxuu yidhi, diyaaradda markaan saan aaga degnay, masaajidka iigu dhowaa raadsaday, qamiiskii iska dhaqay, cimaamadii iska dhaqay. Almuhim wax yar kadib interviewgaa soo dhawaad, waa cararay anoo weli qoyan, anigoo xishoonaya waxaan galow yidhi meeshii muqaabalada ama wareysiga laga rabay. Meeshii markaan galay, anigoo hoos fiirinaya, dharkayga qoyan yahay, meeshii waxaan tegay saddex ninaa fadhiso. Saddexda nin ninka haystoo dhexda fadhiyo wuxuu noqday wiilkii casiirka igu daadinayay aabahiisuu noqday. Ninkii markuu i arkay wuu naxay, wuu soo istaagay, haguu isiiyey, wuu i xudniyey. Markaasuu yidhi, adiga miya? Markaasuu yiri, markaasaan dhahay, yidhi haa. Markaasuu yidhi, khalaas, waa baastay, muqaabalo kale uma baahni, shirkadda annagaa iskale, waxaan raadinayn qof sidaadoo kale ah, nin cunug uusan aqoonin casiir ku daadiyey, sabarkuu sabray, anigii aabbaha xataa i aamusiiyey, muqaabalo kale uma baahnid, waana najaxday, waana ku dalac. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan faa'iidadeeda fiiriya, akhlaaqda wanaagsan iyo qofka naftiisa inuu kontaroolo wuxuu ku helaya fiiri. Ninkan haddii lala kulmi lahaa ma aqoonin wax la dhaho, inuu baasi lahaa in kalena muusan aqoonin, laakiin ninkan waxa baasiyey waxaa waaye akhlaaqdiisa wanaagsan iyo sabarkiisa ayaa baasisay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka haddaa aragtid wax aad dhibsanaysid, ha nixin, ha boodin. Waxaa laga yaaba wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum. Hadday wax ku gaarto waxaa tidhaahaa lacalahu khayr. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa ina jumcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ha iloobin inaad soo gelis faa'iidooyinka.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.